Waxaan ka hadlaynaa waa qoys. Wiilkan wuxuu u shaqaynaa qoys, gabadhana waxay u shaqaynaya qoys. Halkaasaan rabnaa marka inaan ka abbaarno. Annagaa wiilka dhalnay, gabadhana dhalnay. Waxaan rabnaa ragga Soomaaliyeed ee diidan doorashada, dalambawga, asayda, gaajada, burburka, macluusha, isbitaallada, dhaawacyada, xabsiyada qurbaha, jidadka kuwa daroogiska inta nolosha ka dhacay la yaalaan, marnaba damiirkoodu ma siiyo, kamana hadlaan. Waxaa cajiib ah, kursi unbaa lagu dhegan yahay. War halkaan imaada, miiska imaada. Annaga haweenkaas haddaan nahay waxaan soo dhawaynaynaa gogasha uu ku baaqay madaxweynaha, in gogasha nabadda la wada yimaado. Magaaladan waa diiday, maayarkeedu waa Muungaab caaway. Ma oggolaan karno wax la dumiye, marnay wax la dhisaan rabnaa. Mudana guddoomiye, haweenaana waan daalanahay, waxaan nahay hooyo, waxaan baahi u qabnaa, hamuun u qabnaa quruxdan iyo bilicdan. Ma oggolaan karno waxyaabaha qalbiyadeenna dhaawacmayo, dhaawacayo. Xilligan wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ayaa furinta taagan. Ismay weydiiyaan ama mucaarad ahaw ama muxaafad ahaw ama maalqab ahaw, heesihii halkan laga qaadayay xataa dhagahooda iyo dareenkooda ma amaahiyaan. Waayo hadday wax ka garan lahaayeen, gafuur duuba tahaye, heeskii la qaadayay waaba soo dabci lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa, warfar waaweyn meelaha inta loogu qoro ha loo sheego dalkan dagaaluu ku jiraa, cadow aan leenahay, ama ha dheeraado ama ha hooseeyo, meeshuu doona ha joogo. Guddoomiye, diyaar waxaan u nahay midnimada, horumarka, walaalnimada, isu tanaasulka, soomaalinimada in laga shaqeeyo aan soo dhaweyno. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in aan kaga mahad celiyo marxaladda iyo xaaladda la joogo markuu dib u milicsaday magacaabistii guddoomiye Muungaab, inaan dhahno: mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Yaa ka dabaali kara, dabaalsiin kara, yaa maali jirayey ayay maanta joogtaa. Waxaan ka codsanayaa sidan aad u soo baxdeen inaan u taageerno guddoomiyaheenna, kula shaqayno madaxdeenna, gadaal u fiirino wiilasha furinta jooga. Qof walba oo naga mida waxaa la rabaa mukayfka iyo casiirka iyo waddadii Maka Almukarama bes inaan isku jirno. War dhulkan raqiistaa lama rabo in la soo dego, war furinta in la aada lama rabo. Waa adag tahay marka inaan gaarno cadowgeynana aan ka guulaysano. Ugu dambeyn waxaan rabaa mar labaad inaan mas-uuliyiinta madaxda dalkan ka soo shaqeeyey aan mar labaad ugu baaqno, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gogasha nabadda inay yimaadaan, dalkaana loo turo. Doorashadaa soo harta, qof walba oo naga mida oo muwaadina, gurigaaga intay joogto kuwaani oo aan doorashada baabuurtii iyo sameecadihii iyo qofka dhagaleyr u daloola iyo dhagalaab u daloola. Maanta waxaad haysataan maayar, maqaamkeennaa maqan iyo matalaad ma haysano iyo 5 milyanaan nahay. Riwaayadeedu waxay ku soo xirantay muwaadin isdiiwaan geli. Intaasaan uga baxay. Aan wax dooranno, maqaamkaynaan helaynaa, mudnaantaan helaynaa, meel walbaan tegaynaa. Xorriyadaad ku dooray qofkaad rabto, codkaaga ku ciilbax. Haweenka marka maxaa danta ugu jirta ay tahay doorashaa, guddoomiye, danna ugu jirta? Annaga reeraan ka dhalanay, reeraan u dhaxnay, 30% waa kusoo daalnay, meel la geeyo waa la waayey, jid loo bixiyo waa weynay. Waxa aan rabna waxay tahay in laysdoorto sa xaquuqdeen u helno. Maxaan ku helaynaa? In gabadha iyo wiilku ay tartamaan, xilkaasna qofta guulaysata ay qaadato. Degmadan Yaqshiid qofka raba inuu ka tartamo, dadka keen, diiwaan geli, Saleebaanna la tartamo. Waana mahadsantahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.